Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ku wargelisay inay fasax yihiin maalinta Isniinta, taariikhdu ay ku asteysan tahay 18-ka bishan aan ku guda jirnay ee Oktoobar. War-saxaafadeed uu soo saaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqaalaha, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa waxaa lagu sheegay in sababta shaqaalaha loo fasaxay ay tahay in maalinta Isniinta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Mawliid, xuska dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa shaqaalaha iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeysay xuska dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawlid ama Rabiicul Awal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanad kasta marka la gaaro 12-ka bisha Mawliid shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah u fasaxda weyneynta munaasabadda xuska dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.